Waa la yaaban tahay soomaha ciwaanka sheekadan. Waxaan kugu bilaabi doonaa marka hore sawirka haweeneydan miiska gacanta bidix saaratay, ninka odayga ee teleefoonka haystana uu ka dambeeyo. Waa qofka inta badan daqiiqadaha halkan aan ku jiri doono aan kaga sheekayn doono. Waana qofka ugu horreeya aan doonayo inaad adiga iska ilaalisid, faamilkaada ka ilaashatid. Haddii aad garanaysidne ninka dukaankan leh oo in ka badan 50 amaba ku dhowaad qiimo ahaan ganacsi jooga $100 loogu xaday maanta magaalada Muqdisho. Way soo gashay, halkan ayay ka adeeganaysaa. Adeega waxyaabaha guryaha la dhigta ama la cuno, raashinka iyo waxyaabaha la midka ayay adeegatay, balse ujeedkeeda oo dhanba waa inay xadaa waxa ay doonayso oo qiimo ahaan kor u dhaafi doono $100. Waxaan rabaa marka sheekadeeda si aa u fahantid, calaamado yar oo kooban ayaa kuu gelin doonaa, maadaama ganacsiga halkan uu mashquul yahay. Haweeneydu way soo gashay, way adeegatay, ilaa iyo dhowr waxyaaba oo kala duwan ayay halkan ka iibsanaysaa, balse lacagtu ma dhiibi doontaa mise way iska bixi doontaa? Intaasi oo dhan ma dhici doonto. Ganacsi ahaan dhowr boqol amaba ilaa iyo 100 iyo wax ka sii badan ayay jawaankan ku guranaysaa. Dabadeedna wiilka ganacsiga jooga ayay weydiinaysaa inuu siin karo boono ama rasiid, taasi oo caddeyn karto lacagta qiimaha halkan ee ugu ganacsanaysa amaba ganacsiga waxyaabaha ee gadatay qiimo ahaan markii laisku daro lacagta halka ay dhan tahay. Wiilka dhallinyarada wuu u diyaariyey, dabadeedna alaabteeda oo dhan waxay iskugu geysanaysaan jawaankan. Gabar yar ayaa korka arki doonto, way ka shakinaysaa, dabadeedna way ismashquulinaysaa. Si mar kale ugu fududaato, qofka dumarka ayaa bixi doona oo ka shakiyey haweeneydan da'da ah, laakiin maxaa dhici doona? Daqiiqado yar sii eeg muuqaalka. Way qabatay jawaanka garabka ugu jira, lama arki doono, xijaabka hoostiisa ayuu ku jiraa, kaasi ayay gelinaysaa. Marka qiimo ahaan wax jooga 3 kiilo in ka badan amaba ku dhowaad $100 ah ayay sii gashanaysaa jawaan kale oo aan ahayn kii dukaanka uu garanayay oo ay ku jireen alaabta oo dhan. Jawaan kale oo hoos ugu jira ayay gashanaysaa sida muuqaalka aad ka arki kartid. Dabadeedna wiilkii dhallinyarada ahaa ayay ka codsanaysaa in ganacsigii waxay iibsatay oo dhan halkan ay dhigto, dabadeedna u soo laaban doonto, carwada ku dhegganne ay ka soo dukaamaysan doonto. Waa uu aaminaa isaga, sababtoo ah alaabtii oo kumbuleeda oo afka ka xiran ayaa halkan taalo, balse halkaa waxaa ku jira khiyaano kale. Jawaan kale oo hoos ugu jira ayay ku qaadatay waxay ay doonaysa inay xaddo. Bal ka waran qof dumara oo da' ah, miyaad ka shakin lahayd inaa adigu ganacsigaada ay soo gasho dabadeedna ay ku xaddo? Waa sheekooyinka ku soo badanaya magaalada Muqdisho maalmahan dambe, una baahan in dadku ay aad ugu taxadiraan, gaar ahaan weliba ganacsatada. Dukaankan wuxuu ku yaalaa suuqa Bulxuubey amaba degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Bulxuubey oo ka mid ah xaafadaha ugu bulshada badan marka la joogo gobolka Banaadir. Waxaan doonayaa haddii aad garanaysid si dadka kale loogu qabto dhibaato kalena aysan ka sameynin ganacsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho, haweeneydan haddii aad garanaysid, horay ka wac booliiska Soomaaliya lambarka gaaban 999 si loo soo qabto iyada iyo kuwa la midka ahba, wiilka dhallinyaradane hantidii ay ka xaday si dib loogu soo celiyo. Mahadsanideen.